Ciidamadii daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weli waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo qaybo ka mid ah gobolka Baay. Duleedka magaalada Baydhabo oo dhowrkii bilood ee u dambeeyay ku sugnaayeen ayaa la xaqiijiyay inay ka ruqaansadeen, iyagoo jihooyin kale oo cusub aaday. Hadda waxaa la qorsheynayaa, sida xogaha lagu helayo, inay la wareegaan Qansax Dheere iyo sidoo kale degmooyin kale, si guud ahaanba halkaasi abaabulada ay kaga wadaan. Laakiin dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii guud ahaanba Laftagareen iyo kooxdiisa aysan ugu suuragelin in gacanta ay ku dhigaan degmooyinka muhiimka ah ee gobolada Baay iyo Bakool. Laftagareen horey waxa uu wacd ugu maray inuu qabsan doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inkastoo aanay u suuragelin, balse ugu dambeyntii markii looga awood roonaaday duleedka Baydhabo ayaa la xaqiijiyay inuu u ruqaansaday dhinaca taas oo ay qorsheynayaan in culeysyo markaas ay ka dhanaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka cusub ee South West in iyagu halkaasi ay ka sameeyaan. Warar hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiintii hore qaarkood ay halkaasi gaareen, gaar ahaan deegaano u dhow Qansax Dheere, si guud ahaanba magaalada ay ula wareegaan. Laakiin warka madax bannaan ma aanu helin oo ku aadan in guud ahaanba degmadaasi ay gaareen xubno ka tirsan kuwii daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen. Aragtidaada hoos inoogu reeb, maxay tahay sababta weli keentay in Koonfur Galbeed Soomaaliya colaado horle ay gasho?